Golaha Guurtida Somalilandna waxa ay maanta warbixin ka dhageysteen wasiirka ganacsiga ee Somaliland, sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Somaliland, Maxamuud Xasan Saajin, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Wasiirka ayaa ugu warramay waxyaabaha ay qabato wasaaraddu.
Waxaan samaynay, inkastoo aanu online weli ahayn, ayse dhowdaho sannadan intayn dhammaan horteed aan rajaynayna inaan ku guulaysano inaan online-kii diyaarino. Xafiiska meel dabadiisaan dhisnay, waxaan iskugu soo ururinay stakeholderskii oo ku dhan. Maaliyaddii way fadhidaa, ganacsigii wuu fadhiyaa, xeeraalintii way fadhidaa. Marka qofku markuu meesha tego, intiiba meesha wada fadhiyaa, lacagtii laga qaadaya baa laysankii loo samaynaya mafuuda. Laakiinse waxa weeyaan taasi weli waxa weeyaan Hargeysa, laakiinse systemkii online-kii yaa waxaan ku rajo weynahay waan qaybinay oo computerskii waa wada dhignay, meelihii systemkii waa la diyaariyey. Sannadan intayna dhammaanin inaan ku guulaysano one stop shopki.
Sidoo kale xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dhankooda su'aale ka weydiiyey wasiirka.
Ganacsiga waa waxaad bixisaa baa layidhi ruqsada ka ganacsiga ina liisamada ina Geela Arab maalintii dhaweyso ma waxa lagu qabsaday ruqsad Jabuutiyaanaad haysataa mise waxaad haysataa ruqsad Soomaaliya mise ruqsad Soomaaliya? Midda kale maxaa lagu ganaaxay? Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ku yidhi ina Geela Arab waa bacmashtari, waana dadka cashuur bixiyaha, waana nin moogtahay gentlemana. Ina Geela Arab lama dhibine, waxa weeyaan dad baa daba cararaya. Weliba dowladda Somaliland way u dagaalantay, madaxweynuhu rasaasu iskaga dhigay. Laakiinse mid baa meesha taalla, ina Geela Arab bacmashtari wuu invite garayn karaa ka yimiday moogtahay waddamada, wuu invite garayn karaa. Weliba annakaana nambaraa isagu bacmashtari dadku invite gareey ma ahayn. Senior officers dowlad ka socda oo dowladda Somalilandna ayna ogeyn iyuu yeedhay. Taa moogtahay aan ku qabsannay waxa weeyaan, adiba dowladdii baa tahay, way maxaad u ogeysiin weyday inaan annaku kuu dalabnayhay, dowlad ahaan inaan ku soo casuulnahay? Laakiinse adigu inaad moog tahay ninkii moog tahay haystay moog tahay Ethiopian Shipping Line ku dhan aad waddanka keento iyadoon cidina ogeyn, dee dembiibu ku mutaystay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.